$100 baa business laga bilaaba.
You don't have to have hundreds of thousands of pounds, hundreds of thousands of dollars to start businesses off. Most small businesses you can start off with nothing.
Hadday kaa go-an tahay inaad wax samayso, waad samayn karaysaa adigoo zero haysanin, adigoo waxba haysanin baad bilaabi karaysa. Nin baa wuxuu iiga warram nin Yemeni ah oo qolyihii soo qaxaya oo Hargeysa mashruuc ka bilaabay, zero isaguna ka bilaabay. Bakhaar buu tegey, qolyaan dumarka dharku soo iibiyaan. Kadibna wuxuu ka codsaday nin kale oo damiina buu kaxaystay oo ay isgaranayaan. Wuxuu niyo waxaad siisaan dhar aan iibiyo, anaa suuqa geynaya, lacagta ka soo baxda faa'iidada yar baan saaranaya, saasuu markaa annaan kaga macaashaya. Kii bakhaarkuna wuu sii daayay dhowr darsin oo dhar dumar iyo dhar meelahan Cadaani iyo Hargeysa waa la garanaya, agagaarkaasuu la wareegeystaa. Marada yaruu iibiyaba waa xoogoogiis ayuu ka dul dhuftaa ilaa uu isiyo gaadhsiiyo. Isaguna markii dambe mashruuc ku fillaada bilaabay.
War $100-ka aa kan ku samaynayso business ku samay.
Boqolaal, boqolaal, boqolaal tusaale ayaa la keeni karaa. Aniga idiin sheekaynayaa khayaali idinkama warramaya, waan garanayaa waxyaabo aan bilaabay zero balance oo aan ka faa'iiday.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Shaqaalnimaan ka soo bilaabay heer heer. Shaqaalnimadu way kala duwan tahay, mid hoose, mid sare, mid dhexe. Anuu kuwa ugu hooseeyaan ka soo bilaabay, $17 baan ku bilaabay. 17-kii aan haystay ee wixii bishii laga soo diray iga soo hadhay ayaabaan darsin suumaniyo sharbaadaa ku soo qaaday. Alxamdulilaahi, oo dee maanta waxaan ahay nin ganacsadaa, welibana ka mid ah ganacsatada yaryar ee iminka soo tallaabsanaysa.
Maxamuud Cabdi Raage waa wiil dhallinyaro ah oo 2 sano ka hor ka yimid magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Dollo. Wuxuu hamigiisu ahaa in uu helo lacag uu ku tago dalka dibaddiisa si uu u helo caafimaad, maadaama uu ka cabanayo lugta midig oo markaasi uu xanuun ka qabo. Laakiin markay arrintaasi u suurageli weyday, 7,000 oo mushaar ah oo macallinnimo uu ku qaadanayey ayuu wuxuu ku bilaabay ganacsi iminka maraya ilaa iyo 300,000, 7,000 oo u dhiganta ilaa $70 ayuu ku bilaabay.
Waxaan kala soo hadlayaa guriga Hodan oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku dhiiraday in ay gurigooda ay ka samaystaan shaqa hal abuur leh, cunto tayo sare leh, kuwaasi oo si maalinla ah loogu baahiyo baraha bulshada.
Aniga waxaa sameeyaa cunto oo delivery u baxdo oo qada ahaa dhiibaa. Marka waxaa samaysaa shaqo abuur yar oo aan ugu dareemaya markii in magaalada baahideeda ay ka taagneyd.
Maanta waxaan ku sugnahay jidka weyn ee 150-ka loo yaqaano ee ku yaalla dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Boodhka iminka iga dambeeya Aadan 19 waxaa laga yaabaa in meel kastoo aad kaga sugan tahay magaaladan Hargeysa inaad ku aragto, iyo weliba magaalooyinka kale ee waaweyn ee Somaliland qaarkood. Isla boodhkan iyo magacan Aadan 19 iminka waxa uu gaadhay magaalooyin kale oo waaweyn oo gobolkan Geeska Afrika ku yaalla. Cabdicasiisow, waxaad ii sheegtay in meelaan halkan ka fogeyn ganacsigii ugu horreeyey aad ka bilowday. Imise jir maad ahay?
Taariikhda waxaan jiray markaa 15 jir ayaan ahaa. Dugsi sare ma aanan gaadhin, markaas ayaan dugsi sare gelayey. Allah u naxariistee, markaana aabbo ayaa geeriyooday. Markaa xaafaddana aniga ayaa ugu weynaa. Markaas saasaan businesska ku bilaabay, maadaama anigoo kaalintii aabba aan galay aan ugu shaqeeyey xaafaddii, Ilaahayna waa igu asturay.
Imise xarumood baa imika Hargeysa ku leedahay?
Hargeysa waxaan ku leenahay, Cabdisalaanow, 12 xarumood baan ku leenahay hadda Hargeysa. Guud ahaan Geeska Afrika marka la isku geeyana 25 xarumood ayaanu ku leenahay Geeska Afrika oo dhan marka la isku geeyo.
Businesska ugu horreeya aan ka bilaabo wuxuu ahaa mishaari baan karin jiray, and then dukaamayaashaan siisiin jiray, bariisaa guriga ku samayn jiray qad ahaan, dukaamankaa u geyn jiray. Xamar weynaana ka bilaabay. Nextina waxay ahayd aan ka shaqaynaya cabitaan, aan samaystay meel cabitaan. Waxaa iigu horeeya inaa makhaayada iyo marar qaybtooda waa ka soo shaqeeyay, dadka qaybtooda way yaqaanaan.
Hadda waxay degsatay hiirsi kale oo hor leh, waxayna tusaale la taaban karo u tahay sida hamiga loo hirgelin karo iyo halka uu dadaalku ku gaarsiin karo haddii lagu kaabo rabitaan uu hagayo aragti.
Dhismaha waxaa ku jira oo xafiis uu yahay nin dhallinyaro ah oo isagoo ardaya fikrad la yimi, fikraddii meel mar ay noqotay oo maantana cirkaa maraya. Waxa weeye Khaalid Cabdiraxmaan Axmed. Khaalid waxa uu kirayaa gawaadhida. Waxa uu ku bilaabay gaari keliya. Hadda waa 5 sannadood oo keliya ka hor. Ninkaa dhallinyarada iyo sheekadiisaa la yaab kale iminkaan idinka dhacayna. Khaalidow, 5 sannadood kadib imise gaari baad leedahay?
5 sano kadib hadda waxaan ku shaqaynaa saddex xafiis, in ka badan 15 qof oo howlwadeennada shirkadda ka kala howlgala iyo 45 gaari oo isugu jira gawaadhi kala duwan.
Businesskana Aamina, khaasatan Soomaali, ummadda Soomaaliya. Annaga waxaan nahay ummad tijaaraan nahay. Businesska aan aamino. Business starting from zero, business starting from $50, just ina aaminta kaliya wa.
So if that's something that you want to do, that's the way you have to do it. You have to start small and build and build this asset base.
Robert Kiyosaki buuggiisana aadka u qiimaha badan leh, Aabbaha Faqiirka ah iyo Aabbaha Hodanka iyo Aabbaha Saboolka, wuxuu tilmaamayaa aragti ah mashruuc in la bilaaba uma baahna ra'samaal, yani shardi ma aha ka mid shuruudda loo baahan, lakiin aasaaska ma aha. Aas-aasku waa in la helo, buu yihi, qorshe shaqaynayo rasmi ah. 3 maalmood albaabka hoosta ka xidho, habeen iyo maalin maskaxdaada tuuji, waxaad keentaa mashruuc qoran oo alif ilaa ya-le oo lagu kalsoonaan karo, la maalgashan karo. Wax maalgashada waayi maysidba. Dee waa inaad barato Skillskii lagu qorayay mashruuc lagu sahminayay, suuqgeyntiisii iyo sanadkaa wuxuu soo saaraya iyo riskigiisa iyo sida loo manage garaynayo iyo SWOT analysiskiisii iyo xil badan buu kaaga baahan yahay iyo aqoon badan. Marka waa la bilaabi karaa, inaad bilowdaana waa muhiim insha Allahu. Awooddaada dib ugu noqo, laakiin qofku isagoon waxba haysanin waxbuu bilaabi karaa haddii uu dadaal ku jiro, hadduu orod ku jiro, hadduu maskaxda tuujinayo.